Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu ku falanqeyn doono qorsho ay wadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hoggaan ku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi. Haddaba waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa maxaa ka jira arrinta ku saabsan shidaal qodista, in shirkado shisheeye ay shidaal ka qodayaan maamulka Somaliland, gaar ahaan ee gobolka Togdheer, deegaanka Ceel Afweyn, oo ayaga maaragta waxa weeyaan hadda ay shaacisay maamulka Somaliland in ay heshiis kula gashay shirkad caalamiya, shirkadaasi oo laga leeyahay dalka ee Ingiriiska, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin ganacsato dalka Turkiga kasoo jeeda. Waxaynu fiirin doonaa maamulka Somaliland dhowaan ayay daah furtay arrintaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasina waxau shaaca ka qaaday in ay yihiin maamulkii ugu horreeyey ee aan la aqoonsanin ee shirkad caalamiya heshiis la gashay. Haddaba arrintuma sida uu sheegay maamulka Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, mise arrimo kale oo qarsoon ayaa kaa jira? Waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa oo aynu ku falanqeyn doonaa, banaankan aan keeni doonaa xogaha ku saabsan arrintaasi. Waxaan ognahay shirkadaha caalamiga iyo dowladuhuba haddii ay dal kale ay heshiisyo iyo sidoo kale arrimo ay ka samaynhayaan markaasi arrimaha hantida maguurtada ah, waxay inta badan ay heshiiskaasi ay uga helaan fasax dowladda xilligaasi ka jirta. Maamulada iyo sidoo kale maamul goboleedada iyo maamulada aan la aqoonsanayn intaba heshiisyo sidaas saameyn ugu yeelan oo hanti maguuraan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysana ma gali karaan, kuma dhiiran karaan. Waxaan haddaba barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa arrin uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisii hore sameeyey, haddana uu isagu sameeyey. Waxaa sidoo kale xusid mudan markii golaha wasiirada uu dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in digniin loo diray shirkadda maanta shidaal qodista ka bilaabaysa maamulka Somaliland ee dhowaan ay shaaciyeen. Haddaba isbedelku xaguu ka yimid? Ma dowladda ayaa si hoose? Arrimahaasi oo dhan barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Waxaa kaloo xusid mudan dhinaca kale dagaalka ka socda magaalada Laascaanood asaliyan waxaa qeyb uu ka yahay oo maaragta waxa weeyaan dagaalkaasi qeyb ka ah shirkada iyagu hunguriyeynhaya shidaalka ceega gobolada SSC. Ayadana arrintaasi iyo meelaha ay iskaga soo dhowaan hayaan ayaa welibana sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khayaanada iyo xalaashka ummadda Soomaaliya hantideeda uu ugu foogan yahay ayaan barnaamijkeena waynu ugu qaadaa dhigi doonaa. Ugu horreyn daawada aynu ku bilownee, sida aad la socotaan dhowaan waxaa maamulka Somaliland uu shaaciyey in ay shirkadda laga leeyahay dalka Ingiriiska oo markaasi ay ganacsato dalka Turkiga ka soo jeedana ay qeyb ka yihiin in ay heshiis la galeen, sidaasina lagu daafuray in laga qodahayo gobolka Togdheer shidaal, maaragtay ceel shidaal halkaasi ku yaala oo qoditaankiisa ay bilaabaysa shirkadaasi. Saad la wada socotaan, haddaynu dib u laabanno, markii xukuumaddu ay dhistay wasiirka batroolka ee Soomaaliya waxa uu soo saaray digniin ku socota shidaal baadhista ay shirkadaasi ka waday maamulka Somaliland. Haddaba hadda sidaad la wada socotaan, maamulka Somaliland isagu wuxuu shaacinayaa inuu yahay maamulkii aan isagoon la aqoonsanin shirkad caalamiya heshiis ee shidaal qorisa la galay, laakiin arrintu sidaasi ma aha. Xogta aan helayna waxaa jirta wakiilo ka socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Somaliland Muuse Biixi uu hoggaanka u hayo iyo dowladda Jabuuti arrin ay garwadeen ka yihiin inay shir looga ay kaga qabsoomay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Shirkaasi waxaa ka qayb galay wasiirka batroolka ee Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakiilka. Shirkadda marka waxaa la sheegay in saxeexidda iyo fasixitaanka dowladda federaalka oo arrintan ay ku xidhan tahay in 12 milyan oo dollar ay ku qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkadda hadda loo fasaxay inay shidaal baarid ka samayso gobolka Togdheerna ee sidaasi ay ku haysato warqad ka timid dhinaca dowladda federaalka oo saxeexeedii wadata oo sidaasi loogu saxeexay, waxaana la dhaafsaday wax lagu sheegay 12 milyan oo dollar besa, iyadoona arrintaa heshiiskaasi la marinin baarlamaanka iyo welibana arrimihii loo baahnaa iyo shuruucdii loo baahnaa iyo daahfurka arrintaasi sida ay maaragtay u noqon lahayd mid aan maaragtay musuqmaasuq iyo bob hantida aysan ku jirin. Laakiin sida hadda muuqata waxaa si qarsoodiya loo meelmariyay arrintaasi. Waxay haddaba arrintan iman haysaa magaalada Berbera, dekeda magaalada Berbera, shirkadda DP World ee dalka Isotaga Imaaraadka Carabta laga leeyahay. Markii ay dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo ay heshiiskaasi diiday, waxa ay la soo baxday warqad ay saxeexday dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u ogolaatay in ay maaragtay qandaraaska ay ku qaadato oo ay gacanta ku dhigto, dhowr iyo 30 sanana ay gacanta ku haynayso magaalada Berbera, gaar ahaan dekeda magaaladaasi. Haddaba tanna taas ayay la mid tahay oo hadda haddii ay dowlad kale ay oo ka dambaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Soomaaliya ay ka dhalato.
Waxaa la hordhigi doonaa saxiixa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ogolaanshihiisa. Haddaba maxay dhali kartaa oo ay saameyn oo ay dalkeena ku yeelan doontaa? Waxay ku yeelan doontaa, hadda waxaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed, dad fara badan ee dunida waxyaabaha ka dhacaya iyo heshiisyada qarsoodiga dhibaatooyinka uu leeyahay la socdaay. Dalka Turkiga, badda maaragta waxa weeyaan ku taalla magaalada Istanbul dhexdeeda, waxaa jirta in 100 sano maaragta waxa weeyaan loo saxeexay inaan maaragtay aan laga qaadayn wax canshuura. Xilligaasi dowladdii ka jirtay dalka Turkiga waxaa la doorasiiyey laba daran oo adag oo kala ahaa in 90 dowladood loo kala jaraya dalka Turkiga iyo in bilaa canshuur ay maraakiibtu halkaas ay ku marhayaan. Heshiiskaasi hadda wuxuu dhici doonaa sanadka hadda dhexdiisa, sida ay aan xogaha ku helahayno. Madaxweynaha Turkiga haddii uu soo laabtana, waxaa la aaminsan yahay inuu heshiiskaas ka bixi doono oo uu cashuur ka qaadi doono. Saameynta marka 100 sano inaad baddaada iyo deegaankaaga iyo dhulkaaga la isticmaalo, canshuurna aad ka qaadi karin, dhibka ay leedahay waa dareemi karta. Waxay marka dhali doontaa tan oo kale in dalkaaga wax kasta oo heshiis qarsoodiya oo aan macno keenayn oo aad ku samaysaay in dhibaatadeedu aysan ka hadhi doonin. Maamulku waa isbedeli, waysan ka bixi doontaa dowladda had joogta, waxayna beri la imaan doontaa aqoonsigii iyo maaragtay waxa weeyaan shuruucdii ee markaasi ay ku kala saxeexdeen ee dowladda dhexe ay bixisay. Maamulka Somaliland baa la galay, ma shaqaynayso, leanna saxeexa rasmiga ee ay maaragtay shirkaddu u baahan tahay waxaa bixin karta oo keliya dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana madaxweynihii iyo wasiirkii batroolka ayay saxeexa ka hayso oo 12 milyan dhaafsaday. Haddaba shidaal ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan leedahay oo hanti maguurta ah, waxa weeyaan 12 milyan in la dhaafsado oo aan la ogeysin baarlamaanka oo aan shuruucdii kale ee dalku u yaallay oo aan la marsiinin, dhibka ay keenhayso waa dhibka hadda Berbere ay 30 sano u xanibnaan doonto shirkadda DP World, leanna dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo markay arrintaasi ka hor timid, waxay shirkadaasi ay la timid saxeexii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, leanna dowlad ayay ahayd, dowlad baana saxeexday. Heshiis ay dowlad kaa horreysay ay gasho oo dalka Soomaaliya ka dhisnaydna kama bixi kartid oo way adag tahay inaad ka baxdaa. Marka dhibaatada ka dhalanaysa waa midaas. Waxaa kale oo jirta shidaalka ee ku jira Soomaaliya meelo badan baa weerar lagaga soo qaaday. Murankii iyo saxeexii maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu saxeexay badda Soomaaliya, dhibkii iyo dhibaatadii ka dhalatay waa la ogaa. Laakiin maxay kaga kala duwan yihiin tan iyo taasi? Waxay taasi kaga duwanayd baarlamaanka Soomaaliya ogaaday, baarlamaanka Soomaaliyana diiday. Laakiin tan baarlamaan lama marinin. Waxa weeyaan Jabuuti baa shir qarsoodi lagu qaatay, 12 milyan baana la dhaafsaday. Sida muuqata marka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu u shaqaynhayaa dalka Soomaaliya mise waa nin ka shaqaysanaya oo aan dan iyo muraadtoona ka lahayn waxyaabaha saameynta ku reebaya jiritaanka iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed hantideeda? Sida muuqata madaxweynuhu waxaa u muuqda oo keliya wax uruursi. Shirkad kasta iyo dowlad kasta iyo cid kasta oo isaga dhaqaala siin haysana waxaad moodaa inuu waxa ay rabaan uu siinhayo. Sida hadda dhaqamada ka cusub Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda uu bilaabayna, haddii maanta airportka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde ee naga iibi la dhaho, waxaa muuqata inuu iibinayo oo aysan isaga macno iyo maaragtay wax weynba ugu fadhiyin, maadaama hadda ceel shidaal ah oo ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin, oo ah hantida maguurtada ah ee ummadda Soomaaliyeed maaragtay waxa weeyaan ay wada leeyihiin, oo dee ka mid a in khayraadka xataa sida loo qaybsanayo marka hore laga heshiiyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku heshiiso gobollada iyo degmooyinka iyo deegaanadu sida ay u qaybsanayaan wax soo saarka dabiiciga iyo macdanta ummadda Soomaaliyeed ay wada leeyihiin oo dhan, ayaa maaragtay waxyaabahaas oo dhan waa meel maray oo dhinac ayuu ka maray. Marka la fiiriyo hadda DP World oo kale, shirkadda Imaaraadka laga leeyahay, dekeda Berbere ay gacanta ku dhigtay. Dekeda Berbera xagee lagu dhisay? Yaase dhisay? Somaliland baa dhistay mise dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya dhistay? Maxaase loo dhiso? Hanti ummad Soomaaliyeed laguma dhisin. Deynta maanta hala cafiya la leeyahay ee mashaariicdii waaweyneyd ee lagu fuliyey ee lagu dhisay bay ka mid tahay Berbera. Hantida ummadda Soomaaliyeed baana deyntaas maaragtay iyo waxyaabahaas oo dhan ay hoos imanaysaa. Ma aha wax marka dad gaara iyo deegaan gaara uu leeyahay. Haa, deegaan gaar ay ku taallaa, meel cayiman bayna ku taallaa, Berberay ku taallaa. Berberena dad iyo deegaan weeyaan maaragtay Soomaaliya ka mid a, dad baana degan. Laakiin dhismaha ayaynu ka hadlaynaa. Dhismahaasoo dowlad Soomaaliya ma aysan dhisin, iyadu ma aysan istiraatiijiyad halkaas u xulanin, dhaqaale soo ma iyadu mayna gelinin. Waxyaabahaasaa loo baahanya in la fiiriyo. Marka saameyn xooggan ayaa ka dhalanaysa qorshahaasi. Waxaa kaloo xusid mudan hadda Laascaanood dagaal baa ka socda. Dagaalka Laascaanood ka socda Iyo dilalkii 15-ka sano waxaa la xaqiijiyey in shirkado ay ku lug lahaayeen oo la dabacsanaa si dadkaasi haldoorka looga dhammayn lahaa, kadibna macdantooda iyo shidaalkooda loo qadan lahaa oo ay dad kale ugu tagrifari lahaayeen. Meelaha saxiixitaanka hadda shidaalkan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa batroolka ay u saxeexeen shirkadaasi iyo weliba dagaalka Laascaanood inay isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ay ka midaysan yihiin waa arrimaha sida weyn soo taraya. Waxaan rajeynayaa marka ummadda Soomaaliyeed inay ogaato in hantidooda iyo sidoo kale arrimaha macdanta ee dalkooda iyo arrimaha maguurtada ee hantida ah ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada leeyihiin iyo kuwa xataa deegaano gaara ay leeyihiin intaba, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si ba'an ugu hayo beecgeynta iyo xaraashitaanka, asaga oo keliya ka fiirinaya masaalixda shakhsiga iyo inuu dhaqaalo yar oo kooban uu ka qaato. Arrintaas marka waxaa loo baahan yahay intay goorgoor tahay aan xaaladdu fogaanin, mar aan waxba laga qaban karin in laga hadlo macna ma keenayso. Inta ay wax u baahan tahay in laga hadlo, in wax laga qabto ayay u baahan tahay in laga hortago. Arrimahaas waxaa la aaminsan yahay deegaano kale inay kusii fidi doonto, deegaano kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sidaasoo kale uga dhaqaala qaadan karo. Waxaynu ognahay in shan xidhmood oo ku yaala Soomaaliya, siiba dhinaca koonfurta ee Soomaaliya, maamulka Jubbaland oo kale ilaa iyo Galmudug qaybo ka mid a, in uu shirkadda Eni oo horey iyadu fadeexado waaweyn caalamka uga wajahday inuu horey ugu saxiixay.